Munaasabadan oo ahayd mid abaalmarino lagu guddoonsiinayay 37 haween ah oo maamulka degmada Dhuusamareeb, gaar ahaan xafiiska haweenka ee maamulka degmadu, uu gacan ka siiyey barashada xirfadda gacanta ee xarqaanka ama dawaarka, ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka maamulka gobolada dhexe, marti sharaf, mas-uuliyiin kala duwan oo maamulka degmada ka tirsan iyo xafiiska hay-adaha gargaarka ee maamulka. Ugu horeyn munaasabadda waxaa ka hadashay Marwo Faadumo oo ah madaxa xafiiska haweenka ee degmada Dhuusamareeb oo isagu mashruucan fuliyey, waxaana ay sheegtay in maamulka degmadu uu aada ugu dadaalay 37dan hablood ee la baray farsamada gacanta. Waxaana sidoo kale ay sheegtay in tilaabtan ay tahay mid aada u wanaagsan oo looga baahan yahay maamulada degmooyinka iyaga la midka ah in ay haweenka u sameeyaan farsamooyin ceynkaana, maadaama ay hayaan hawsha ugu adag ee qoyska.
Waxaa waaye barnaamijkan waa harqaan. Gabdho hadda 37 qofood oo bartay. Waxaan rajeynayaa tiimkan hadda dhamaado 6 bilood, tiimka ka dambeeya inaan bilaabo doono insha Allah. Inta ka dhiman oo aan rajeynayno in ka badan oo farshaxan iyo cilaar iyo waxyaaba noocaas ayagana in yani ay noogu daraan.
Ugu adag ee qoyska. Maxamed Axmed Warsame Koofi, madaxa xafiiska hay-adaha gargaarka iyo mashaariicda maamulka gobolada dhexe, oo isna halkaasi khudbad ka jeediyey, ayaa waxa uu ammaan iyo bogaadin u jeediyey maamulka degmada oo arrintan fuliyey. Waxaana sidoo kale uu ku dhiirigeliyey ardaydii dhammaysatay barnaamijkan farsamada gacanta oo dhammaantood ahaa haween in ay sii wadaan heerarkooda waxbarasho, isagoona ballan qaaday in maamulka, gaar ahaan xafiiska hay-adaha gargaarku, uu taageeri doono barnaamijyada noocaan ah ee haweenka lagu gacan qabanayo, isagoona baaq ugu diray hay-adaha gargaarka ee arrimaha farsamooyinka gacanta gacan ka geysta in ay siiyaan deeqo qalab ah oo ay ku shaqeeyaan haweenkan farsamada la baray.
Maamulka degmada caasimada ee dowlad goboleedka gobolada dhexe si gaar ayaan arrintaas uga mahad celinayaa. Waxaana leeyahay waa dhiirigelin aada u wanaagsan inaad si toos ah aada u sii wadaan ayaan waa intaas ugana sii dhawaataan, sidaas ayaan leeyahay. Waxaan rabaa inaan baaq u diro xafiiska aan ku magacaabanayo humanitarianka ee maamulka inta shaqada lale oo ah baalki muxuu ahay hay-adaha international ama local waxay rabaan ha ahaadeen. Waxaa jiray dad horey u waday oo local NGOs iska saarna international NGOs oo partners ahay howlahan oo kala wadi jiray, haddana raba inay wadaan. Waxaan leenahay meesha shaqadu ka socota si dhaba u fiirsha, meesha shaqadu ka socoto si dhaba u fiirsha, meesha shaqadu ka socoto oo ah shaqooyinka aad la soo qaado ee caalamka ama international community-ga looga soo qaado in dadkaasoo kale ayaa wax la barayaa. Dadka hore u diyaar garoobay ayagu wax soo saartay haddana u diyaarka ah, isha si fiican ula raaca. Sidaas ayaan ugu baaqayaa dhammaan NGOska.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka gobolada dhexe Cabdulaahi Xirsi Daacad Diirshe oo isna halkaasi khudbad ka jeediyey ayaa waxa uu sheegay in maamulkooda mar walba inay soo saaraan haweenka oo ay kaalintooda ka qaataan bulshada iyo horumarkeeda, isagoona sidoo kale sheegay in hablahan loo soo xiray barnaamijkan abaalmarinadana la guddoonsiiyey ay yihiin kuwo mudan in loo furo warshad soo saari karta dharka oo idil.
Sanaacadatan in warshad loo furo oo loo dhoofiyo dalka intiisa kale ama dibadda markay suurto gasho in loo dhoofiyo oo warshad loo bedelo oo aan la bixin shan iyo ama 37-ka hablood oo dhammaystay waxbarashadan warshad inay furaan baa la rabaa. Maxaa yeelay adduunyada waad garanaysaan qiimaha uu ku leeyahay dharku ku leeyahay ama sanaacada gacantu ku leedahay.
Cabdulaahi Warsame Rooble, Somali News TV, Dhuusamareeb.